Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa si kulul uga hadlay dacwaday Soomaaliya ka gudbisay Somaliland oo ku aadanay heshiiskii saddex goosoodka ay wada galeen Somaliland, DP World iyo dalka Itoobiya. Hadaladiisuna waxay u dhignaayeen sida tan.
War nimankani dowlad maaha. Dowlad waxa weeye dowlad dhulkeeda haysata oo la doortay oo xuduudeedii joogta oo cashuurtii qaadisa oo sharcigii isticmaalaysa ayaa dowlad la yidhaha. Laakiin waa koox magaca la siiyey lana ictiraafay si danaha laga leeyahay lagu adeegsado, ooyalka la gurto, sida xalanoo kale magaala laga dhex samaysto, dadka lasoo qaqabtay Maraykanku dhulkooda aan lagu toojargareyn, dadka halkaa lagu toojargareeyo, in dhalinyarta lagula dagaalamo shacbiga Soomaaliya laba kolba inta dadka laga dil la yidhaaho shabaab baan laynay. Waa wax waxa loo samaystay maadaama ay UN t la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay in la dhegeysto. Dee waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiila, lakin wax alla waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Etoobiya. Wax alla waxaas wax raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Marka dadka yaana waalin, propaganda wey waxaas. Dowlad waxay exercise garanaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, lakin dowlad maaha effective oo shaqaysa oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahay dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan article aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataanun in colaad aynu dad markii hore qarsan inoo caddaysteen in laynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii, inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo isku midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena. Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadeena ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameynana waa laynaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaansa biidnillahi kariim. Xaq baynu ku taagnahay inuu dulmi ma wadno, dadkeena horumari doonaa, nabad baan rabnaa, kuwa Soomaalina waxaan rabnaa nabad. Haddii Ilahay nayaalana iyagana waanu ka shaqaynaysa nabad u helan shacabka reer Soomaaliya ee baaba'ay, ee 22,000 ee ciidamada dhex joogaan, ee magaalo magaalo loo gelin, ee shanta madaxweyne qabiil loo sameeyey, ee magaciina xumeeyey. Kuwaasna waanu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Laakiin kolba gruubkan lagu shaqaysanayo, shantii sanaba qaar, afartii sanaba qaar laguma shaqaysanayo. Wax allahi waxay tari karaan ma jirto. Wax waa taasoo maanta Muqdisho ma tegi karo Xalana. Ninkaa leh Berberaan ka hadlaya, deegaanka Xalane, magaalada Xalane laga sameeyey, wadanka Xalane laga sameeyey, maanta lasoo dhigay magaalada Facebookyada iyo social mediada ma geli karaan. Mid xaafad xaafad ma wareegi karto. Annaga waxaan jecelahay in dadkaas wanaagsanaan, laakiin waxaan wax micno leedahay ma jirtee. Dadkeena ha ka nixinina, iyagoo ha buunbuunina, nin iska hadlay ha buunbuunina.
Dhakale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay warqadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku jawaabay xusbiga mucaaradka ee Wadani ee ahayd inuu ka cabanayo qaar ka mid a xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qofkaasi anigu war way dhacaysaa waxaas meeshaas, war way dhacaysaa waxaas. Doorasho xusbi hortaagaya ma jirto. Ana walaa anaa is hortaagi karin, walaa Ciraan is hortaagi karin, walaa Kulmiyaan is hortaagi karin. Doorashada waxaa shaqo ku leh commissionka. Commissionka wuxuu diyaar gareeyay insha Allahu tacaala xildhibaana annagaa soo saarina, waa dhacaysaa, waa danta dalkeena. Commissionkana wakti buu leeyahay, waktigiisu markuu gaaro waa la evaluate gareyn doonaa, waa la qiimeyn doonaa in la bedelo, in la soo celiyo. Laakiin hadda waxa weeye waxaan ku soconnaa doorashadii dib u dhacday ee dib u dhacday ee dib u dhacday inaynu samaysano ee adduunku inaga sugayey, shacbigeenu inaga sugayey. Way soconaysaa biidnillahi kariim.
Si kastaba haatee, dacwadaha ay Soomaaliya ka gudbinayso Somaliland ayaa noqday qaar soo noqnoqonaya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal.